Wax kala go'aano kalaa laga filayaa Puntland anigu ma aaminsana. Puntland gobonimada Soomaaliya dowrkay ka soo cayaareenna waa naqaanaa. Midnimada Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin waa ogaa shacbiga Puntland. Marka ma khaldi karo siyaasi dan lahu inuu haadaan khalada ku hogaamiyo, ma aqbalayaan. Midnimada iyagaa uga horreeya oo ilaalinaya, Soomaalinimada iyagaa uga horreeya oo ilaalinaya. Cid ku goodin karta haddii tayda la diido dalkan kala goynaa, dalka ciddii kala goynaysa khayaano qaranay ku jirtaa, sharci iyo waxaana ka yaalla dastuur. Dowladnimo kuma timaada salaax iyo tuugme, awooday ku timaadaa. Awoodaa lagu meel mariyaa, awoodaa lagu ilaaliyaa iyo sharciga iyo dimuqraadiyadda. Marka aniga walwalka aad sheegaysaan ama siyaasiyiinta dhehaysa wallahi waa la kala tegay, xagee la kala aadaya? Waxay iska tagaana badan, meel ay aadaan ma jirto. Waxay ku biirayaan khawaarij may ku biirayaan. Dastuurka dowlad goboleedada waxaa ka weyn dastuurka qaranka iyo labada aqal ee shacabka iyo dowlad goboleedada mathalaya. Dastuurkooda waa dastuur gobol. Gobol iyo qaran maa isku miisaana. Waxaan arkay siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo baarlamaanku ka mid yahay qaarkood oo dhahaya annaga dib u eegisaana loo diray, wax ka bedelna looma dirin. Dib u eegista macnaheeda hata waa in la fasilaa. Dib u eegista iska eegma, indhaha ku fiirimaya. Dib u eegista waxa waaye wax ku dar, wax ka dhin ama siiqada bedel. Dowlad goboleedyada madaxdeedu waa ku celinayaa, horaan u sheegay, waa kuwa soo dooray xildhibaanada labada aqal, senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka, iyagaa soo dooray. Waa loo qaybshay, waa ogtihiin, iyagaa keenay. Marka mar hadday soo dooreen ay dhaarteen ee xildhibaano iyo senataro qaran noqdeen, shacabka iyo dowlad goboleedyada iyagaa mathala. Waxa la siin kara waa talo. Hadda madaxweyne dowlad goboleed maa fadhiya? Madaxweyne Saciid Deni waa ka biyadiisan yahay iyo waa walaacsan yahay hadda sheegaysaa. Kuwii kale maanta miyay fadhiyeen oo iyagu cod dhiibayeen? Maya, xaq uma laha. Iyaguna inta fadhiistaan codeeyaan xaq uma laha. Xaq waxaa u leh dadkii ay soo direen, ay soo dooreen, ay yidhaahdeen kaca eena mathala golayaasha qaranka federaalka nagu mathala. Marka haddii aad ka biyadiidan tahay waxa xun, wax xun haddaad ka biyadiidan tahay, xaqaad u leedahay in lagaa qanciyo. Laakiin wax fiican haddaad ka biyadiidan tahay, aday kuu taalla. Wax fiicanan diida, jannadiyaa la aadaa, lagaa qancin maayo haddaad diiddo, iska bax, naarta dooro. Barwaaqadaana loo socdaa oo ummaddu leedahay, khayraadkan ha loo soo saaro, dalku nabad ha noqdo, kala dambayn iyo dastuur joogta ha yeesho. Ciddii diidda dastuuraan joogto ahayn ha raadsato, abaar iyo baahid ha raadsato, sidaasay tegaysaa mugta. Ummadda Soomaaliyeed uma afduubnaan karto, umana noqon karto hostage, uma noqon karto dad dana siyaasadeed oo gaara leh. Shacabku waxay rabeen maantay dhaceen. Cidda ka maqan iyo cidda walaaca ka qabta waxaan ugu baaqayaa inay candhuufteeda liqdo, inay dhinac ka raacdo. Cid diidaysa ma jirto, cid albaabka laga xirinaya ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii loo doorto ku dhaartay ayuu hogaaminayaa. Shakhsina maaha, waa madaxweynihii qaranka. Golayaasha jooga meesha kheyr mas'uuliyad darro kama muuqato. Waa waddaniyiin u bareeray in waxaan ummaddu maalin walba ay la yaaban tahay laga baxsho. Dastuur aan dhammaanayn, madaxweyne markii la tartamaya mid walba ballan qaadayo, hadalladooda isburinaya, xataa miyayna ka xishoonayn? Shalow ballan qaadaya haddii lay doorto dastuurkaan dhammaystirayaa. Maanta ma wuxuu leeyahay yaan la dhammaystirin? Ma libinta u diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo u bareeray oo dhibkaad ogtihiin maraya, dagaal hogaamiya Al-Shabaab in lala diro, argagixisadan muxuu ahay khawaarijta, guulaha uu keenay la wada ogyahay? Waa Madaxweyne Xasan Sheekh necbaa miya? Ma shaqaynayso. Ya ciddi diidda waad ka warqabtaan, waa siyaasiyiinta bannaanka la taagan oo dhahaya waa khalad, yaan la ansixinin dastuurka, yaan dib u egista la dhammaystirin, yaan la dhammaystirin, yaan wax laga bedelin. Maxaa loo bedeli waaye? Anigu waagaan ra-iisul wasaaraha ahay qodobaan bedelna dastuuri ah, waa sheegay, waa wada ogyihiin. Madaxweyne Sheekh Shariif markuu dowladdu ka baxaysa kumeelgabaarka qodobay bedeleen. Qodobka aan bedelnay Baydhabo ku bedelnay wuxuu ahaa axdi qarameedka aan ku shaqaynaynay wuxuu sheegayey inaan wasiir laga dhigi karin qof aan xildhibaan ahayn. Xildhibaanada baarlamaankii aan anigu ra-iisul wasaaraha ku ahay ku jirana xildhibaanada dadka ugu fiicnaa ma wada ahayn ama ugu aqoonta badnaa. Waxaa loo baahnaa inayna iyagu xiran. Fiiri, dowladdii Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan waa kala baxsanayeen golaha shacabka iyo xukuumaddu. Xildhibaankii wasiir noqonaya xildhibaannimada uu iska dhigaya.
Markaasaa kaydkiisu qaadanaya xildhibaannimada. Dowladda federaalka kumeelgaarka ahayd dhibaatada ka jirta waxay ahayd niman hogaamiye kooxeedyaha ayaa awoodda lahay. Marka axdi qarameedkii waxay ku qorteen qof aan xildhibaan ahayn oo wasiir ma noqon karo. Sidaasaan ku soo shaqeeyey. Markaasaan waxaan ka dhigay wasiir nimaan waxna qorin waxna akhrin. 2 sano iyo googa aan u halgamayay in baarlamaanka la furo oo bannaanka wasiirada aqoon-yahanada laga qaadan karo. Sideedana ma dhammaanin halgankii jahliga ee aqoon-yahanada lala diriraya, weli ma dhammaan. Ogaada, Soomaaliya ha ogaato, shacabkow ogow, haddaad wax dooranaysaan mid aqoon leh oo idiin keeni kara waxqabad, horumar, caafimaad, waxbarasho, xuquuqda dadku leeyahay, mid baarlamaanka iyo xukuumadda ka keeni kara kana shaqay kara in la doorto. Weli lama wada ogolaan, jallaafooyin iyo masaamiira u yaalla. Marka shirkii 3000 oo Soomaaliya Muqdisho lagu qaban jiray oo aan aniga iyo dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yusuf ka shaqaynay oo Allah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi uu guddoominayay, shirkaas 3000 ayaan u cuskanay inaan u dhex marino in go'aanaday soo saarayaan ay ku jiraan in la furo baarlamaanka oo uuna u xirnaanin xildhibaan kaliya. Xildhibaanada naftirkooda beeluhu ma xisaabtamayaan in xildhibaan sharci dejinta u fadhiya ay leeyihiin, mid xukuumadda ugu jiro wasiir inay leeyihiin, xataa kama fikirayaan. Iyada naftirkeeda waxay aheeday ilduufna ma dhihi karo, laakiin aqoon darray ahayd. Waxaa dhacda marka in qodobkii aan bedelnay soo jeedintii shirkii dib u heshiisinta bulshada Muqdisho go'aanadii ay soo saareen ayaan ta cuskanay, ayaan qodob bedelnay in gudaha iyo baarlamaanka bannaankiisaba wasiir laga qaadan karo. Yaa ka hadlay? Yaa dhihi kara baarlamaan wax ma bedeli karo? Madaxweyne Sheekh Shariif waagiis aniga waxaan ahaa, dhowr jeerna waa sheegay, baarlamaankii aan ka midka ahay iyo dowladdii federaalka bilowday muddaxileedkeedu 5 sano u ahay, 5 sano u ahay, 5 sano oon fasirnay oo aan dhahna sanadka koowaad dowlad dhiska ku dhammaanaya, madaxweyne dooro, ra'iisul wasaare raadi, baarlamaanka ka ansixi, xukuumad ha la dhiso, barnaamijka siyaasadda hala diyaariyo, baarlamaanka ha laga ansixiyo, xilal halala kala wareega xilalka xukuumadda. Wasiirnimaan weligiis dhaqan gabaraan noqon oo soo fadhiisato 4, 5, 6 bilooday ka qaadan inay fahamto. Hal sano dowlad dhiska ku dhammaanaa, sanadka dambena kambaynaa bilaabanaya. War bulshada 3 sanaha loo shaqeeyo iyo 2 sanaha loo shaqeeyay yahay horta. Marka 3 sanaha loo shaqeeyay ka bedeshay dowladdii Sheekh Shariif, markaasay 4 sano keenta, macnaheeduna yahay 2 sano loo shaqeeya bulshada. Qodob dastuuriga la bedelo ahay. Waxaa soo jeediyey 825kii ergedi dastuurka kumeelgaarka ansixiso oo axad qarameedka ka bedeshay, taasay raaceen, baarlamaankiyaa bedela qodobkaas, soo bedel mahayn. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ummadda u fasiro. Waxaan arkay siyaasiyiin iyo waxgarad badan oo baarlamaanku ka mid yahay qaarkood oo dhahaya annaga dib u eegisaana loo diray, wax ka bedelna looma dirin. Dib u eegista macnaheeda hata waa in la fasiraa. Dib u eegista iska eegma, indhaha ku fiirimaya. Dib u eegista waxa waaye wax ku dar, wax ka dhin ama siiqada bedel. Marka in la fahmay ayaan moodaya. Waxaan arkay dadaan fahamsanayn. Waxay ummaddaasu rabtay waa la sameeyey. Baarlamaan xaqow uu leeyahay, wakiilowna shacbigiisa uga yahay inuu dastuurka wax ka bedelo, waxna ku daro, waxna ka dhimo. Iyadii ayaa dhacda. Marka ciddii diidaneeday ujeeddo kaliya dana kale inay laheyd ayaan anugu u fasiri karaa. Iimaanka Allaha gelshaan leeyahay, canuuftooda gadaal ha u liqaano. Maanta shacabkay ku xiran tahay inay wax doortaan. Waxyaabaha dhimanna waxaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka rajaynaynaa inay dhammaystirto, garab ayaanu ku siinaynaa. Fariintayda u dambaysa baarlamaanka mar kalaan u hambalyaynayaa inay dhammaystiraan waxa dhiman. Waxa dhiman waa maxkamaddii dastuuriga. Haddii doorasho qof iyo cod la aado oo shacabku dooranaya madaxweynaha iyo baarlamaanka, waa la iska qabsanaya siyaasad, waa la isku qabsadaa doorasho, waa la isku qabsadaa, yaa kala xukumaya? Maxkamaddii dastuuriga ahayd, anoo aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh maskaxdiisa ay ku jirto iyo dowladdaba iyo baarlamaanka labadiisa aqal in maxkamaddii dastuuriga la dhisa ayaan ku baaqayaa. Guddiga xuquuqul insaanka in la dhisaan ku baaqayaa, iyo golihii adeega garsoorka oo dhisi lahay hay-adaha garsoorka Soomaaliyeed ma dhisna. Golaha adeega garsoorka muhiima u yahay garsoorka. Marka intaas ayaan ku baaqayaa, qayb ayaana ka noqonayaa ama tale in laga dhiibto ama in la taageero geedi socodka Soomaaliya dimuqraadiyiinteeda uu ku socdo iyo dowladdan howlaha fara badan qabatay Inay dhammaystirta inta u dhiman. Aniga isqabqabsi inuu dhammaadaan aaminsanaa. Horta beel caalam in laysla aado sharaf darra waaye. Dowladdaani aniga waagii aan ra-iisul wasaaraha culaysa ay hayo dowladda ku meel gaari ahayd. Beesha caalamku talo iyo waxay nagu lahaayeen iyo culays. Maanta dowladda Soomaaliyeed cid cadaadi karta ma jirto. Go'aanaday qaadanaysa iyadaa leh, shacabka Soomaaliyeedaa ku taageersan. Marka waxaan isleeyahay anigu ciddii su'aal qabta, anigu aqoon-yahanaa nahay, siyaasiyiinaa nahay, ciddii wax qabta miiska ha saarato, ha ka doodo. Hadday ka doodo ee laga bato ha raacdo. Laakiin haddii aniga tayda kaligay haddaan la yeelin, gawya gash male, Soomaaliya uma cundoonto. Mid kale Puntland yaan kaaga hadlaya. Puntland waxa is haysta waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu hadday dana gaara isku haystaanna danahooda gaarka ha ka hadlaanaan kula talinaya. Hadday dana ummadeed isku haystaanna danihii ummaddu maantay meel marin. Wax kale go'aano kalaa laga filayaa Puntland anigu ma aaminsana. Puntland gobonimada Soomaaliya dowrkay ka soo cayaareenna waa naqaanaa. Midnimada Soomaaliya waxay ka aaminsan yihiin waa ogaa shacbiga Puntland. Marka ma khaldi karo siyaasi dan lahu inuu haadaan khalada ku hogaamiyo, ma aqbalayaan. Midnimada iyagaa ugu horreeya oo ilaalinaya, Soomaalinimada iyagaa ugu horreeya oo ilaalinaya. Cid ku goodin karta haddii tayda la diido dalkan kala goynaa, dalka ciddii kala goynaysa khayaano qaranay ku jirtaa, sharci iyo waxaana ka yaalla dastuur. La baryi maayo maanta waxay ka dambeeya. Anigu dhowr jeer baana ka sheegay, miidiidana ka sheegay, shirarna ka sheegay, dowladnimo kuma timaada salaax iyo tuugme, awooday ku timaadaa. Awoodaa lagu meel mariyaa, awoodaa lagu ilaaliyaa iyo sharciga iyo dimuqraadiyadda. Marka aniga walwalka aad sheegaysaan ama siyaasiyiinta dhehaysa wallahi waa la kala tegay, xagee la kala aadaya? Waxay iska tagaana bal meelay aadaan ma jirto. Ma waxay ku biirayaan khawaarij may ku biirayaan? No, muraaday lahaayeen, muraadkay lahaayeen waa soco waaye. Dadkooda inay dhinac ka raacaan aan kula talinaya saaxiibaday. Dastuurka dowlad goboleedada waxaa ka weyn dastuurka qaranka iyo labada aqal ee shacabka iyo dowlad goboleedada mathalaya. Dastuurkooda waa dastuur gobol. Gobol iyo qaran maa isku miisaana. Waxaa meesha ay ugu qorteen siyaasi og baan ahay, aqoon-yahan og baan ahay. Shacabka Puntland ilaahu yaa maanta afti weydiiyey. Anigu wax badan baan ogahay oon xeerinaya. Marka aniga walwal ma qabo. Soomaaliyana maanta waddada ay martay waa tii aan ku raadinaynay 55 sano ka horeyna naga dhuntay waddadaas. Waddadii baa maanta la helay. Ciddii wax tabanaysa, mas-uuliyiinta ay ka tabanaysa ha la fadhiisatay tira waxaan taban, waxaanaan tabanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaahay maaha, owliyana maaha, waa hogaamiye la doortay oo waajib saaran yahay oo dhaartay. Qaybaan ka noqonaynaa annaga kulligeen ciddou ka gardaran inaan dhahno madaxweyne waa gardanatee joog. Laakiin xogxogasho iyo dacaayad iyo waxaan jirin iyo waxaan loo jeedin. Adiga hadda haddaan ku meeshan cadowgan ka carar, ma cadow hadda meeshan joogo ma ka carare? Cadowgan ka carar laguma cararo. Waxaan rabnaa Soomaaliya waa israacaysaa, midnimada Soomaaliya gorgortan ma gasho. Shacabka Soomaaliyeed waa naga jecel yihiin. Annaga siyaasiyiinta waa kugu bilaabo dana gaara iyo waxbaa jira oo siyaasadeed, laakiin shacabku dana gaara ma laha, halow leeyahay midnimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo si wanaagsan loo maamulo oo sharci ah. Marka wax walwala anigu ma qabo. Ciddii su'aal qabtana ciddii u qabta inay weydiisaan kula talinaya. Ciddii laga gardaran yahana inaan u hiiliyaan anigu diyaar ah. Ciddii gardaran inay laba gardarantay joog, laga qarin maayo.